Dhalinyarada barnaamijka shaqo qaran qaybta ka ah. Markaa dhalinyartaas waxay noo sheegeen in iyagoo keliya lagu koobay inay fursadaasi qaataan, laakiin lagu soo dhex daray ku dhowaad 100 qof oo aan tababarkii 3dii bilood aan nala soo qaadan. Welina waxay noo sheegeen in 3dii bilood ay ku jirtay bil Rabadaana aanu annagoo sooman aanu tababar adag qaadanay, dad guryahoogii hurday ay soo galeen imtixaanka inay naala galaan. Dhalinyartii waxaan ugu tagnay oo nala soo hadlay. Imtixaankii horta laba qaybood baa lagu kala qaadayey. Qayb waa Jaamacadda Hargeysa, qaybta kalena waxa lagu qaadayey Hotel Garanhaadi oo galbeedka Hargeysa ku yaala. Jaamacadda Hargeysa wax warbaahin oo Somalilandna oo duubtay ma jirto, madaxtooyada oo keliya, warbaahinta madaxtooyada duubaysay, loomana ogolaan warbaahin kale inay duubto. Qaybta kale barnaamijka, qaybta kale oo Hotel Garanhaadina ayaanu tagnay, dhalinyartii halkii jooga. Dhalinyartii waxay nagu yidhahdeen qayb kalaa halkan lagu qaadaya, dad aan barnaamijkii aan qayb ka ahayn, tababarkiina aan nala soo qaadan baa ku jira imtixaankii. Marka waanu hadlaynaa, waxaan odhanaynaa dadkii baa nagu jira.
Cabdiruuso, bal waxaad iiga warantaa xadhiggiinu sida uu shalay ku yimi.
Annagu howlahayaga shaqaan wadanay, waananu duubnay, waanan dhammaynay. Marka dhinacii kale anagu sugaynaa aba waxaa noo yimid fiegasyo baa noo yimid. Waxaa kasoo degay inamo dhar ahaa, waxaa kasoo degay inamo dharka caadiga xidhan iyo raggii oo iyo ciidankii. Mar keliya waxay nagu yidhahdeen ninkaa oo kameramaankii ahaa bay qabteen. Gaari baa la saaray, kamaradiisi baa la qaaday. Gaadhigii markuu baxis jiraan, annaguna gaadhigii saddexdayadii Bedri iyo aanu kornay iyo dirawalkii aanu dhaqaaqis niri baa gaadhi kale dhinaca haddana nagaga jaray. Waxaana na geeyey saldhigga Koodbuur. Saldhigga Koodbuur markii nala geeyeyna waxaa la yidhi OB-gii markii magacyadeedayadii lanaga qoray, hay-adda Chinaha ee fursaddan shaqo bixisay baa daba socoteen ilaa Jaamacadda Hargeysa.
Haddii aad Chiniiska duubteen, dhibta ku jirtaa maxay tahay markaa ayaa laydin sheegay?
Annaga laftiga iyagu horta wax aanu China aanu duubnay ama aanu aragnay ma jirto. Dhalinyartaas aanu duubnay, kaarkii iyo kamaradii lagu duubayna dee waabay hayaanoo waabay halkaas ku hayaan. Haddaan anagu China duubnay ha ka eegaan.
Idinka waa laydin soo daayey, laakiin weli wariyihii ka tirsanaya Bedri wuu xidhan yahay. Maxaad og tihiin ilaa imaka ee uu lagu sii hayo?
Annaga wayna soo daayeen. Haddii ayna soo daayeen, waxay noo sheegeen in isagana oo Bedri Koosaar ahaana oo nagaga reebeen saldhiggii aanu ku wada jirnay, in isagana 9-ka subaxnimo oo saaka ahayd in la soo daayo, laakiin ilaa haata aan hadlayo lama soo dayin.